الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. Celinayaa shacbiga qiimaha fara badan iyo shacbi weynaha ka soo qayb galay xafladdan iyo madaxda kala duwan ee qaranka iyo gobolkaba ee ka soo qayb galay, ee ugu horreeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Xaysimo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, maayir ku-xigeenka, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Sool, laamaha, maamulayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, ciidamada qaranka, dhammaantoodba, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa oo aynu isugu soo baxnay waxaa weeyaan qadiyadda gooniisutaagga Somaliland ama ictiraaf raadinta Somaliland. Waxay gooni isu taagtay waa la garanayaa, waa 30 sannadood ayaynu maanta dowladnahay. Muhiimadda maanta ay tahay waxaa weeyaan iyadoo caalamkii, indhihii caalamka aynu raadinayna inoo soo jeesteen oo aa ogeydeen 18-kii bishan in ay kaga hadlayeen ama ka doodayeen, baarlamaanka Ingiriisku uu ka doodayey qadiyadda Somaliland. Taasaynu maanta isugu soo baxnay. Dowlado fara badanna iminka ay ka doodayaan sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan leeyahay waxa weeyaan taariikh. Waxaanu u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska, iyaga oo markii ugu horraysay ay noqotay inay baarlamaanka gudihiisa ka doodaan. Waxaananu leenahay intaa ka sii wada. Waxaan doonayaa anigu inaan la hadlo siyaasiyiinta u dhalatay Somaliland ee ka soo kala jeeda xusbiyada mucaaradkaa ee arrinkan ka soo hor jeeday. Waxaan leeyahay, waar waxaa kala garataan qarannimada Somaliland iyo mucaaradnimada aad kursiga aad raadinaysaan. Maanta waa maalin ama maalmahan loo dabaaldegaya arrinkani wuxuu yahay maalmo ka duwan maalmihii Somaliland ay soo jirtay. Ma aha maalin la kala faquuqo Somaliland, ma aha maalin loo kala abtiriyo. Waxaan leeyahay siyaasaddu, kursigana waad ku soo socotaan, siyaasadda iyo sida ummadda loo hagayana ma garanaysaan. Qofka siyaasigii waa inuu gartaa jaranjarada iyo waddada loo marayo Somaliland iyo wakhtigii loo soo maray siduu ahaa. Haddaad intaa garan weydo, sidaad isaga iibin karaysaa shacbiga reer Somaliland aad ka doonayso codka? Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland dareenkooda ha qaataan meel kastay joogaan, bari ilaa galbeed, hawd ilaa waqooyi. Waxaan leeyahay ha gartaan midnimadooda iyo jiritaankooda iyo qarannimadooda. Somaliland waxa ay ku beegan tahay iyo halka ay taallo. Ma aha maanta maalin shacbiga reer Somaliland la kala qoqobo, ma aha maalin loo kala abtiriyo oo la yidhaahdo waa mucaarad iyo muxaafid. Taasi waxaan leeyahay waxa weeyaan siyaasiyiinta. Waxaan la hadlayaa shacbiga Sool. Waxaan leeyahay shacbiga Sool waxay ugu waa shacab ku mudan ama ugu mudan shacbiga reer Somaliland. Waa shacab ku qoran taariikhda Somaliland. Gobol